Jaamac Dhegdheer oo ka mid ah ganacsatada reer Puntland, ahna shakhsi dadka reer Puntland ee shacabka iyo dowladduba ay aada u jecel yihiin oo ay taageeraan, wararka soo baxayana ay sheegayaanba sanadaha soo socda inuu isku sharaxi doono madaxweynaha Puntland, ayaa maanta magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey kadib safar dibadda uu kasoo laabtay. Haddaba ninkani muxuu kaga duwan yahay ganacsatada kale ee reer Puntland oo dadka iyo dowladduba ay aadka ugu jecel yihiin? Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa hadallo dareen leh oo uu maanta u jeediyey Soomaalida iyo Puntlandba. Sidoo kale barnaamijka wuxuu kusoo qaatay ama hadalladiisa waxaa ka mid ahayd sooyaalkii iyo aasaaskii hore ee Puntland iyo meesha laga keenay iyo sida waajibka qof walba uga saaran yahay in Puntland lagu fara adeygo oo qof walba mataqaanaa meesha uu joogo uu ka dhiso oo mataqaanaa xil gaara uu iska saaro. Waanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogteen, barnaamijka inoo sii share galay garay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Qofna ma aflagaadeeyo. Dadka xilka haya, cid kasta ha noqoto, Soomaaliya cid kasta ha ka haysee, xil kasta ha jooge, waxaa la rabaa Soomaaliya la wada leeyahay. Dumiyo waxna ma baabi'iyo, xilla kama qabto Puntland, laakiin waa ilaaliyaayoo, waa dhisayoo, waa joogaayoo, waa inaa ilaashado, waa ku khasbanaya haddii Rabbi idmo. Xilka ka qabta Puntland, heerku raba ha noqdee, inta xilka uu joogo ama Soomaaliyaba, waa ammaanaa, waa fiican tahay, waa Puntland, waa u dibaacaa, saxaafaduu tagaa, waa ammaanaa. Xilku maalintu qofkaas ka tago ama laga bedelo ama wakhtigu dhammaado, dubbo weyn buu soo qaadanayaa, gaw gaw gaw, wuu duminayaa. Puntland dad baa leh ilaashanaya, inta xukuumadda markaa joogta keliyana maaha. Soomaaliya Soomaali baa leh, waa loo siman yahay, waa la wadaagaa, cid gaara ma laha, qof gaara ma laha, shakhsi loo doortay ma laha, shakhsi kale ma laha. Anu qofna ma maago, qofna ma aflagaadeeyo. Dadka xilka haya, cid kasta ha noqoto, Soomaaliya cid kasta ha ka haysee, xil kasta ha jooge, waxaa la rabaa Soomaaliya la wada leeyahay oo la wadaago, oo waa in la qabtaa doorasho la isla wada ogol yahay. Celinayaa ciidamadeena geesiyaasha ah oo kala duwan, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, dableydooda, aliflayaashooda, waa u mahad celinaya ciidamadaas. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo, inta dhimatay xaasaskooda iyo ciyaaladooda iyo dhaawacoodaba dowlad iyo shacab ahaanba way iskaashan doonnaa haddii Rabbi idmo. Ciyaaladaasna haddii Rabbi idmo waxaanu ballan qaadaynaa ganacsatada iyada iyo waxgaradka Puntland inaanu haddii Rabbi idmo aanu ka war hayno insha Allah. Marka ciidamo wax ka welwelin arrintaa iyada ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynaha reer Puntland gudaha iyo dibaddaba, howlkarnimadii ay garab istaageen dowladdooda iyo ciidamadooda ku garab istaageen difaacii Puntland ee Buuraha Calmiskaad. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, sidii fiicnayd oo aan loo kala harin, lacag, oodkac, hilib, caano, wax kasta, xoolo, wax kastoo la bixiyo. Kuwa dibadda jira iyagana waa u mahad celinayaa, dhaqaalihii ay soo bixiyeen aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana marwan noqday reer Minneapolis meeshaan ka imi oo dhaqaalihii u badnaa bixiyey, haddana aan ka imina u fadhiyey wejiga labaad dagaalka la qaadi doono inay phase two bixiyaaniin. Reer Minneapolis waxaan leeyahay dad fiican baa halkaa joogoba. 3 bilood iyo waxaan idinka maqnaa bar, saddexdaa bilood iyo markaan idinka maqnaana casumaad iyo soo dhoweyn iyo sooriyeyn iyo hagaajin. Dadkaas waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu fiicnaa. Waxaan leeyahay hawlka madaala waa hogadii dadkiina dibadda ku maqan oo weli waa laidin sugayaa. Qodobkaa waxaan kaga tegayaa halkaas. Qodobka labaad, Puntland anu waxaan ahaa odayaashii waaweynaa, asaasayaasha ahaa, 98-dii joogay, goobjoogayaasha ahaa. Puntland laba shir baa la qabtay. Shir wuxuu ahaa shirka hore wadatashiga ahaa. Shirkaa wadatashiga ahaa horeeto waxaa shir guddoomiye u ahaa, hadda waa nool yahay, xurmad leh, Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waxaana labada dhinac ka fadhiyey, sida hadda dhinacayga oo kaleeto, dhinacaana waxaa ka fadhiyey madaxweynihii horeeto Puntland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Sheekh Faroole, haddana senator ah. Dhinacaana waxaa ka fadhiyey, Allah u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee SSDF, Kornayl Abshir Muuse Siciid, Ilaahay ha u naxariisto, faatixadaan u maraynaa isagana. Shirkaasi waa lagu soo meeqaan gaaray, 54aad buu ka dhacay, meel baa la gaarsiiyey, meel buu soo gaaray. Shirkii labaad markii shirkaa la fariisiyey, salka loo dhigay, meel la geeyey.
Waxaa shirkii labaad ka noqday shir guddoomiye Islaan Maxamed Islaan Muuse ayaa shirkaan shir guddoomiye ka ahaa. 98-dii buu shirkaa dambana dhacay, isnagana Ogos dowladda Puntland oo maanta jirtaa la dhalay.
Haddaba haddii aynu halka uga soo gudubno, ninkan wuxuu ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee reer Puntland ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee dadka reer Puntland ee shacabka ah iyo dowladduba ninkaas si gaara ayay u taageeraan, oo xitaa hadduu meel soo maro dadka shacabka ah reer Puntland fadhiga ayay oo kacansalaan ayay u saaraan. Muxuu kaga duwan yahay marka ganacsatada kale ee reer Puntland ee dalka iyo dibaddaba joogta? Ninkan horta waxaa lagu sheegaa inuu yahay shaqsi degan oo aan siyaasadda Soomaaliya ee guurguurta midnaba raacin, hase yeeshee la shaqeeya qofkii markaas xilka jooga, ama Puntland ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaato. Sida oo kale kaalin weyn waxa uu ka qaataa dadka reer Puntland dhibaatooyinka soo food saara, sida dagaalada ay la galaan argagixisada iyo sida marka abaaraha iyo waqtiyada xun ay galaan. Waa shaqsiga koowaad ee kaalimaha hore kasoo muuqda ayaa lagu sheegaa. Sidoo kale wuxuu caawiyaa, waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin samafalo ah oo si gaar ah dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool si gaara mataqaanaa u taakuleeyay inuu yahay. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa ninkan waxay ka dhigeen inuu yahay shaqsiga ugu degan oo dadkuna ay ugu jecel yihiin dhammaan geyga Soomaalida oo dhan. Dhanka kale marka laga fiiriyo, waxaa la leeyahay ninkan wuxuu u sharaxan yahay madaxa ugu sarreysa ama kursiga ugu sarreeya ee Puntland, oo dadka qaarba waxay leeyihiinba waaba ninka bedeli kara Puntland marka loo fiiriyo, yacni dadka u sharaxan dhammaantood xilalka mataqaanaa kursigan Puntland ama mataqaanaa kursigan ugu sarreeya Puntland, dadka u sharaxan oo dhan marka la fiiriyo, ninkan waa ninka ugu degan oo la isdhihi karo kursigan wuu hanan karaa ama dalkan iyo dadkan waa lagu aamini karaa, waa ninkan ayaa lagu sheegaa. Haddaba halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaaga ama intaad ka taqaanid Jaamacna qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.